Xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Sacad Cali Kaahin, ayaa sharci darro iyo gaf ku tilmaamay ganaaxa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay dhanka ciyaaraha gobolada kaga soo rogtay gobolka Togdheer. Xogaye ku-xigeenka amniga ee Wadani oo Codka Bariga Afrika kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in ay u arkaan go'aankaasi mid siyaasadaysan, islamarkaana aanay marnaba aqbalaynin gobolku, isagoo oo tilmaamay inay habboonayd in ganaaxa la saaro xulkii u ciyaariyey gobolka, maadaama oo ay qaladaadka iyagu galeen, sida uu hadalka u dhigay.
Gobol ahaan annagu gobolkan ka soo jeedo, gobol ahaan gobolka Togdheer la yidhaahdo, ganaaxaas iminka nala saaray ama gobolka la saaray mid sax ah maaha. Waxaan u arkaa inuu qalad yahay, sababtoo ah dee gobolka Togdheer gudaha ayaa wax laga sheegay inay qaladaad ka jireen, laakiin dee wax kaloo ay kula dhaqmeen ciyaartooyga iyo gobollada kale may jirin. Macquul way noqon kartaa in la yidhaahdo ha la ganaaxo xulkii waqtigaa ciyaarayey, laakiinse gobolkaa la ganaaxay 4 sannadood oo xilli ciyaaraadkiibu ka maqnaanaya shaqada. Waxaan u aragnaa runtii arrin meel laga soo abaabulay oo aan sax ahayn. Haddaan dib ugu noqdo, gobollada qaar baa jiray, iminka Maroodi Jeex oo kale, dee waxaa la ganaaxay tababaraheedii oo qaladaad gacanta uu leeyimi, weliba sida la sheegayo xul kale ay wada ciyaarayeen ama de adu wax ay xiriirka kubadda ku qabsadeen. Marka waxaan leenahay arrintaas way siyaasadaysan tahay, gobolka lagula socdo lagula dhaqmayaa. Anigoo mucaaradkii ah iyo muxaafid intaan ka tira leegnahay, reer Togdheer haddaan nahay, waxaan ka midaysannahay arrintaa inaanan aqbalin, suuragelin suuragal aan ahayn oo aanay socon doonin. Waxaanu aqbali karnaa in ganaaxa la yidhahdo waxaa la ganaaxayaa xulka waqtigaa ciyaarayay, laakiinse sumcadilka magaca ee gobolka iyo maxaan ku dhahdaa taariikhda xun loo samaynayo gobolka Togdheer waxa weeyaan gobolkii waqtigii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay jirtay, aynu Soomaaliya ka mid ahayn, wuxuu ahaa xulalka ka tilmaaman xulka gobolka Togdheer ciyaartooyada waqtigaas. Marka ma aqbali karno maanta inaanu Somaliland noqono kuwa ugu hooseeya.
Dhinaca kalena, xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu sidoo kalena ka hadlay go'aanka warbaahintu caburinta u aragto, kaasoo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay amartay in muddo 30 cisho ah gudahood ay ku yimaadaan xarunta warbaahinta si dib loogu cusboonaysiiyo ruqsadaha ay ku howlgelayaan. Xogaye Balaaki waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay u arkaan mid xukuumaddu ku doonayso inay warbaahinta ay ku maamusho sida warbaahinta dowladda oo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Kuwaasi meelay ka diiwaan gashan yihiin ma aqaana, si iyagu registrayn iyaga jirtaa, laakiinse wuxuu baan halkaa ka dareemaya in ay jirto inay rabaan darahooda waxay ku fushadaan oo saxaafaddu ay dawan u noqoto bay rabaan baan malaynaya, ama maxay maandeeq saasoo kale ka rabaan baan malaynayaa. Waxaana filaya dee inay shuruuci jirto, dee warbaahintu waa inay iyagu dood sharci ka furtaan oo arrintaas ay maxaan ku dhahday ay ka doodaan, laakiin haddana gaaran bay ka leedahay baan aaminsanahay xukuumadda.
Hadalkan ka soo yeedhay xogaye ku-xigeenka amniga Wadani ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan xukuumadda Somaliland ay gobolada Togdheer iyo Hawda ay ka ganaaxday ciyaaraha gobolada muddo 4 sanno iyo 5 sanno ah, taas oo hadalhayn badan dhalisay. Rabiile Axmed Iriye, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.